Salut à tous, c'est Kylian. Voilà, je voulais m'adresser à vous depuis le temps.
Waryahanka heer caalami ee dalka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa shalay Jimcihii sheegay in hadda la joogo wakhtigii uu ka tegi lahaa caasimadda Faransiiska. Mbappe ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka wuxuu ku yidhi: "Waa sanadkii ugu dambeeyey ee aan joogo Paris Saint Germain. Ma kordhin doono heshiis. Waxaan soo afjari doonaa tacabkaygii toddobaadyo gudahood, waxaana ciyaari doonaa kulankaygii ugu dambeeyey ee Parc des Princes Axad." Kulankan ayaa kooxda Paris Saint Germain waxay la kulmi doontaa kooxda Toulouse, iyadoo markaasi uu yahay kulankii 33aad ee horyaalka Faransiiska. 25 jirkan ayaa waxa uu rajeynayay inuu si wanaagsan ugu soo gabagabeeyo tacabkiisa kooxda caasimadda ka dhisan, isagoo rabay inuu kula guuleysto xagaagan horyaalka Champions League, kadib markii kooxda Faransiiska Paris Saint Germain ay guuldarro kala kulantay kooxda Jarmalka ee Borussia Dortmund, iyadoo lugtii labaad Paris ay ku badisay 1-0, iyadoo lugtii hore ee Signal Iduna Park isla natiijo noocaas oo kale Paris looga badiyey. Kulanka Axadda ee horyaalka Faransiiska ee Toulouse ayaa noqon doona kulankii ugu dambeeyey ee Mbappe, waxaana uu macsalaameyn doonaa taageerayaasha kooxda Paris Saint Germain, sababtoo ah labada kulan ee ugu dambeeya ma ciyaari doono ciyaartooyga. Tusaale ahaan kan Arbacada oo ay Paris Saint Germain ay la ciyaari doonto Nice, iyadoo kadibna ay ciyaari doonto kulanka finalka ee koobka Super Cup-aha oo ay la ballansan tahay 25-ka bishan naadiga Lyon. Mbappe ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii toddobada xilli ciyaareed ee naadiga Paris Saint Germain uu ku qaatay. Waxa uu kula guuleystay horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka, iyadoo suurtagal ay noqon weysay in koobka kooxaha qaaradda Yurub uu kula guuleysto isaga iyo macalinkiisa Isbaanishka Luis Enrique. Mbappe ayaa si qarsoodi ah waxa uu ugu wargeliyey madaxda naadiga Paris Saint Germain bishii February ee lasoo dhaafay in uu rabo inuu ka tago kooxda, islamarkaana marka uu dhammaado qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan uu macsalaameeyo. Laacibkan ayaa weligii soo hadal qaadin inuu ka tegayo, mana la xaqiijin inuu ka tegayo iyo in kale, laakiin warar soo baxay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay soo saareen wararka ku saabsan in laga yaabo ciyaartooyga Faransiiska inuu aado kooxda Real Madrid xagaagan. Naadiga Paris Saint Germain ayaa Axadda waxay garoonkeeda kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Toulouse kulan ka tirsan horyaalka Faransiiska. Ma ahan wax walba in la tuuro, ma ahan wax walba in lagu tuuro qashinka, Mbappe ayaa u sheegay suxufiyiinta kadib guuldaradii Dortmund. "Weli waxaan haysanaa fursad kale oo waxaan joognaa finalka French Cup," ayuu yidhi, "waana soo socotaa guul kale." Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan sii wadi doonaa shaqada, waxaan isku dayi doonaa in aan badinno oo aan kulanka finalka ka badinno kooxda kubadda cagta ee Lyon," ayuu yidhi ciyaartooyga Faransiiska ee Mbappe.